Dunida sirdoon waa mid qarsoodi ah oo ay ku dhex milmeen khiyaanooyin qarsoon iyo sidoo kale dagaallo aan la arki karin. Qof aad saaxiibkaa moodo waxa uu noqon karaa cadowgaaga ugu weyn. Qof aad aaminto waxa uu noqon karaa mid kuu horseeda khasaaro aan la soo koobi karin. Haddaba maanta muuqaalkeenna waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka sirdoon ee adduunka gilgilay, Aamina Al-Mufti. Inta aynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saartid, siina share garaysid si ay u gaadh saaxiibo badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkanina waa kanaalkeena Samaraac. Sanadkii 1973-kii, duuliye Israa'iili ah oo la yidhaahdo Moshi ayaa duulimaadkiisii ugu horreeyey ku fuliyey howlgal ka dhan ah Suuriya. Diyaaraddii uu watay oo lagu magacaabi jiray Skywalk ayaa lagu soo riday xuduudda Golan, taasoo keentay dhimashadiisa iyo in jidhkiisa la qabto. Dhacdadan waxay keentay murugo qoto dheer oo xaaskiisa ku abuurtay cadho iyo rabitaan aargudasho. Xaaskiisa oo ka xumaatay khasaaraha waxay ku biirtay shabakadda sirdoon ee Israa'iil, iyadoo bartilmaameedsanaysa jabhadaha xoreynta Falastiin. Arrintani waxay bilow u noqotay dagaal sirdoon iyo weerar qorshaysan. Basaasadan Aamina Al-Mufti asal ahaan waxa ay ka soo jeeday dalka Urdun. Waxa ay ku kortay nolol raaxa leh, balse jacayl ay u qaaday wiil Falastiini ah oo la yidhaahdo Basaam, kaas oo ka diiday xidhiirkeedii jacayl, ayaa beddelay fikirkeedii nololeed. Aamina waxa ay wax ka baratay Vienna, halkaas oo ay ku guursatay wiilka Yuhuudiga ah ee Moosha, kaas oo aynu ku soo aragnay muuqaalka xaggiisa hore. Kadib waxa ay qaadatay diinta Yuhuudda, maadaama oo qofka diinta Yuhuudda haysta aan loo ogolayn inuu guursado qof aan haysan diinta Yuhuudda. Kadib dhimashadiisii waxay go'aansatay in ay aargoosato, maadaama oo ay Islaamka aano hore u qabtay oo ahayd inuu wiil Falastiini ah uga baxay xidhiir jacayl. Waxaana loo tababaray si ay u adeegsadaan sirdoonka Israa'iil oo ay ugu adeegsadaan Falastiiniyiinta. Markii uu tababarkii u dhammaaday, waxa ay si xeel dheer ugu dhex milantay jabhadaha Falastiiniyiinta, iyadoo ka shaqaynaysa xarumo caafimaad si ay xog uga hesho. Iyada oo ku dhex jirta jabhadda xoreynta Falastiiniyiinta, waxa ay siro badan u gudbisay Israa'iil, taas oo keentay weerarro qorshaysan in lagu soo qaado saraakiil muhiim ah. Si gaar ah waxay la kulantay Amiirka Cas ama Cali Xasan Salaama oo ahaa sarkaal muhiim ah. Run ahaantii waxa uu leeyahay taariikho dhaadheer oo sirdoon. Haddii aad jeclaataanna, waxaan inooga soo samayn doonaa muuqaallo. Markii ay dhowr goor la kulantay Amiirka Cas, taasi waxay keentay in la ogaado siro badan oo ku saabsan sirdoonka Falastiiniyiinta. Ugu dambayntii sirteeda waa la ogaaday, waxaana la sheegaa in ay kashiftay hal su'aal oo ay weydiisay Amiirka Cas ama Cali Xasan Salaama, su'aashaas oo u dhignayd: "Mudane, carruurtaadii iyo xaaskaagii ka warran?" Maadaama oo Cali Xasan Salaama uu laba reer lahaa, ta carruurta u lehna uu qarin jiray, halka ta aan carruurta u lahayn uu soo muujin jiray. Taasi waxay keentay in la baadho, kadibna la xidho. Hal mar ayay isku dayday inay baxsato, balse may awoodi karin oo waxaa ku hareeraysnaa sirdoonka Falastiiniyiinta. Kadib 5 sanno oo xabsi ah, sannadii 1980-kii waxaa lagu beddeshay maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyada Israa'iil. Aamina waxay ahayd basaaskii ugu halista badnaa ee Israa'iil u dirtay Falastiin. Inkasta oo ay Israa'iil u adeegsatay nolosheedii, waxa ay ku soo dhammaatay fadeexad iyo go'doon. Sheekadeeduna waxay ka mid noqotay sheekooyinka ugu cajiibsan ee ka dhex dhacay sirdoonkii Bariga Dhexe, balse ilaa hadda la garan maayo meel ay aaday, waxaana loo badinayaa in ay wejiga qalliin iskaga samaysay si aan loo garan. Sidoo kale qisadeedan waxaan ka soo xigtay buug laga qoray oo loogu magacdaray Aamina Al-Mufti. Halkan ayay qisadeennu ku soo eeg tahay. Wassalaamu calaykum.